Markaad meel tagto ama safar tagto ama dalka la tagto, su-aasha lagu weydiinaya dalkaagu muxuu ganacsigiisu yahaa lagu oranaya.
Wasaaradda Ganacsiga Dalxiisku runtii waxyaabaha ay qaranka u qaabilsantahay waxaa ka mid ah inay raadiso suuqyo kala duwan oo la geeyo wax soo saarka gudaha.
Ummad kastaa waxay ku faantaa oo ay ka shaqaysaa oo ay horumarisaa ayay u fiirsataa waxay dhaqandhaqaalaheeda ugu weyn uu yahay.
Markaad meel tagto ama safar tagto ama dalka la tagto, su-aasha lagu weydiinaya dalkaagu muxuu ganacsigiisu yahaa lagu oranaya. Su-aashaas marka lagu weydiiyo, markaaba Soomaali ahaan guud iyo Somaliland waxaa kugu soo dhacaya xoolaha kugu soo dhacay, waayo waynu leenahay shidaal, waan leenahay macdan, waan leenahay wax kale waan leenahay weli, laakiin heerkaa intaan la soo baxno aynu iibgeyno maynaan gaarin. Laakiin waxaynu joognaa xoolaha. Xoolihiina markaa caqabado badan baa imika soo waajahaya oo caafimaadku mid yahay. Waan u baahannahay xarumo caafimaad waaweyn oo iyaga laftigooda lagu xanaaneeyo, oo ay kamid tahay climate change-ga. Imika adduunkii climate change baa dhacay oo abaaraa yimid, duruufaa yimid. Sida walaashay sheegaysana, dee xoolihiina way sii yaraanayaan. Haddii markaa dhaqaalahaagii wuxuu ku tiirsanaa uu sii yaraado, kadib waxaa iman doonta in dee dhaqaalahaagiina uu gabaabsi uu noqdo ama xoolihiina ay noqdaan.
Mar waxaan ka shaqayn jirnay program la odhan jiray Livestock Market Information System oo fudaydinayay xoolaha warkooda, oo si fiican runtii min miyi ilaa tuule ilaa iyo maaragtay goobtii ay tegeen, waqtigay tegeen iyo weelkii qaaday koobsanayay. Kaana waxaan aada iyo aad u codsanayaa wasaaradda ganacsiga iyo xanaanada xoolahaba inay rugta nag ahaan nagala shaqayso oo programkaas aynu soo celin lahayn. Doraadoo u dambeysay waa lay weydiinayay, war programka xaguu ku dambeeyey? Si fududna waa loo helayay, jaraa'idkaa lagu qori jiray runtii, waxaa la isu marin jiray ma SMS, monthly report baa laga helayay muxuu ahaa website-ada rugta iyo wasaaraddaba.
Lafdhabarta dalkan Somaliland uu ku dhisan yahay, ujeeddadeena iskunimo ay tahay ummad kastaa waxay ku faantaa oo ay ka shaqaysaa oo ay horumarisaa ayay u fiirsataa waxay dhaqandhaqaalaheeda ugu weyn uu yahay. Ummaddu dad baa badrool ku nool oo la soo baxay. Innaga badroolkeenu waxa weeye waa neefka xoolaha. Marka alxamdulilah, mar haddaynu maanta wadatashi ka leenahay oo aynu halkan isugu nimi, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Oo xoolaha wax soo saarkoodu xoolihii oo keliya ma noqonaya ee waa wax kasta oo xoolaha la sii xidhiidha. Marka innaga xoolaheennii weli waxay taagan yihiin cad iyo caano keliya. Maxaa value addition ah ama lagu sii horumarin karayaa in waxa soo saarka xooluhu uu halkaa dhaafo? Qodobka labaad ee diiradda la saarayaa waxa weeyaan waa xoolaha dhoofkooda ama livestock actorska, waa ganacsatada xoolaha inay helaan suuq ama gudaha ha noqdo ama dibadda ha noqdo. Si guud mashruucu wuxuu diiradda u saarayaa qodob la yidhaahdo MSD ama Market System Development Approach, oo ah in la horumariyo suuqa xoolaha. Sidee baa loo horumarinayaa? Markii horeba waa jiray suuqii, waa jiray ganacsatadii, waa jirtay dowladdii, waa joogtay xoolo dhaqatadii xoolaha soo saarayna way joogtay, laakiinse isku xidhkooda inay xoogna helaan, khibradoodana ay waxa weeyaan isku biiriyaan, shuruucda iyo sharciyada haddii ay arrinkaas fududaynayana iyadana in la helo, oo qodobka saddexaad noqonaya. Shaqada ugu weyn ee mashruucu, sida aan sheegay, waa facilitation, waa inuu fududeeyo.
Livestock sectorka lagu horumarin karo inaynu taana ka doodno, ka hadalno, iyo qorshaha guud ee inoogu xigi doonaa amba aynu ku horumarinayno xoolaha iyadna inaynu dul istaagno. Marka waxaynu ka filaynaa kulankan in waxyaabo badan oo muhiimi ay nooga soo baxaan, oo ay ka mid tahay inaynu aqoonsanno maxaa ganacsiga xoolaha caqabad ku gadaaman iyo sidee loo xallin karaa. Waxaan aada uga mahadnaqayaa hay-adda Mercy Corps oo kaalin weyn ka qaadatay in kulankan aynu maanta halkaa iskugu imaadno, howlo badanna inaloo fududeysay, iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo qabanqaabada kulanka iyadna qeyb weyn ka qaadatay. Aada baanay u mahadsan yihin.
Dee ganacsigu fooq la dhiso un maaha, ilmaadeerayaale, bal dadka yaryar iyo warshada keena oo warshadahaas dhalinyarta yaryar ee soo baxday si ay warshadaha uga shaqeeyaan, kuwii kabaha, kuwii koofiyadda, kuwii suunka, kuwii shandadaha, dee waxyaabo badan baa loo baahan.
Markaa ilmaadeerayaal, ganacsatada dadkiina waxaysta Allaha nii barakeeye, bal isku daya warshado yaryar oo wata injineerkii furfurayey iyo baraagi. Waa labadaa nin oo keliya, inta kalena deenimadeena ciyaalkeena dhalinyarta, hablaha, inamada shaqa abuur bay noqonaysaa aqalada dhex fadhiya.
Wasaaradda Ganacsiga Dalxiisku runtii waxyaabaha ay qaranka u qaabilsantahay waxaa ka mid ah inay raadiso suuqyo kala duwan oo la geeyo wax soo saarka gudaha ee dalka, wixii aynu soo saarno, iyo sidoo kale khayraadka aynu haysanno oo dabcan ay xooluhu ka mid yihiin. Sida wasiirka xanaanadu sheegay, runtii dowladdu waa sida jidhka bini aadamka weeye, oo xubin waliba kaalin bay ku jirtaa, wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Xoolaha dhaqitaankooda iyo xanaanayntooda iyo maaragtay sidii loo daryeeli lahaa, runtii wasaaraddu aad bay uga shaqaysaa. Waxaa nagana waajib naga saaray inaanu kala shaqayno sidii suuq loogu raadin lahaa, wala suuqyo kala duwan loogu raadin lahaa inaan kala shaqayno.
Caws qalalan baa la siiya. Adduunyada cid caws siisa xoolaha ma jirto. Waxa weeyaan animal feed baa la siiya loogu talagalay, appropriate oo loogu talagalay xoolaha, caws loogu talagalay oo aan ahayn cawskan qalalan inta sanad ka hor la jaray, deedna gaariga lagu soo tiirinay siigada soo dhex maraya. Waxaa loogu talagalay calaf la beero oo loogu talagalay xoolaha ee maxsharada kale adduunyada dhan ay leeyihiin, si neefkan hadhow intuu ku jira maxsharka uu miisaan ugu kordho, u naaxo.